Musharaxiinta xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee gobolka Saaxile, Cabdirashiid Cabdilaahi Cagaweyne iyo sidoo kale Cali Cabdidheere, ayaa maanta si rasmiya xadhigga uga jaray laba xafiis oo ku yaala magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, kuwaasi oo ay ugu tala galeen inay ku howlgalaan taageerayaashoodu muddada ololaha doorashada. Ugu horreynba waxaa ka hadlay furitaanka xafiisyadani qaar ka mida taageerayaasha labadani musharax, waxaanay dhammaantood si isku mida u sheegeen inay si weyn isu barbar istaagi doonaan maalinta codaynta.
Halkan waxaa maanta magaalada Burcaan noogu yimi labadii xildhibaan ee isku sidkanaa ee golaha wakiilada iyo golaha deegaanka ee gobolka Saaxil u sharxanaa, Xildhibaan Cabdirashiid Cabdilaahi Muuse Cagaweyne iyo Xildhibaan Cali Cabdidheere, oo aanu halkan ku soo dhoweynay, annagoo ku soo dhoweynay xadhiggana ka jarayna xafiisyadii dadka looga raraayey. Ayaannu halkan maanta xafiiskii u horreeyey ragga kaga jarnay xadhigga. Dee xildhibaan, soo dhowaadaad, hawshii kalena waannu gelanaa, rarninka qorshiina waa noo socdaa.
Sidaa uu u sheegay maareeye ku-xigeenka dekedda hore Cumar, waxaynu halkan ku soo dhoweynaynaa xildhibaanadeennii gobolka Saaxil inooga sharaxnaa. Waxaynu xadhkaha ka jaraynaa guryihii aynu ugu diyaarinay dadka, maxay ahay toy, Berbere aynu u guuraya ee u soo xagaabaxay gobolkan Togdheer. Aad iyo aad baynu xildhibaanada u soo dhoweynaynaa. Dadku dee way badan yihiin, guryo badan baa jira, laakiin hal guryo ragga ah iyo hal guryo dumarka baynu maanta xadhga ka jari doonaa, insha Allahu tacaala. Dadkan ka guuraya halkanina waa dadkii reer Saaxil ee guuliyo gobonnimo ee soo xagaabaxay.
Quun aad bay u mahadsan yihiin dadkii waxa weeyaan nagu soo dhoweeyey magaalada ee bacadka noo taagnaa. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxa weeyaan waxaanu xadhkaha ka jari doonaa oo waxa weeyaan noo qabsoomi doona laba guri, gurigii dumarka iyo gurigii waxa weeyaan ragga, oo imika xadhkaha ka jarnay.
Waxaanu soo dhawaynaynaa xildhibaanadeeda sharafta ee ilaa iyo Saaxil ilaa iyo maxaa Togdheer soo socday, maanta xilligaa noo yimi, masaafada intaa leeg noo soo maray. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Haddaanu nahay hablaha maxaa dhahday Xasan Daahir iyo Xuseen Cabdille ee gobolka Togdheer, maxaa dhahdaa, waxaanu idin siinaynaa salaan sharaf.
Qiimaha leh ee ilaa Berbere noo soo socday, insha Allah bidmillaahi kariim, guul iyo gobonnimo baan leenahay.
Waxaanu soo dhaweynaynaa xildhibaanadeeda sharafta leh baanu soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baanu soo dhaweynaynaa, way mahadsan yihiin.
Musharax xildhibaan Cabdirashiid Cabdilaahi Cagaweyne oo u taagan golaha wakiilada ee gobolka Saaxil iyo sidoo kale musharax xildhibaan Cali Cabdidheere oo u taagan golaha deegaanka ee degmada Berbera oo dhankooda iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa taageerayaashooda uga mahadnaqay sida diiran ay u soo dhoweeyeen.
Waxaannu ka soo bixi tirnay gobolka Saaxil, waxaannu soo bixi tirnay gobolka Togdheer. Waxaannu saaka gobolka Saaxil xadhkaha ka jarnay 75 guri. Waxaannu halkanna u nimi maanta goobihii dadkii guul iyo gobonnimo ee la rarayey xafiisyadoodii laga rari lahaa inaannu xadhkaha ka jarno. Kii u horreeye waa inaga imika xadhiga ka jarnay. Insha Allah kii haweenkana waynu tegi doonnaa. Labadaa goobood waa labada goobood saldhigyada inoo ah. Waxaynu u baahannahay marka u horraysa, waxaan u mahad celinayaa guddida iyo waayeelka iyo waxgaradka ka shaqaynaya hawshan, inta badan gacanta ku hayey, wax badan oo u soo samray, caqabad kasta iyo hawl kastaba ugu soo samray. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, waan idiin mahad celinayaa. Shaqo culus baa qabateen, shaqo adagna waa inoo hadhay. Waxaa inoo hadhay isbuuc aynu u baahannahay inaynu shaqayno sida faraskoo kale aynu shaqayno. Insha Allah waxaynu u baahannahay ciddii halkan aynu ka rarnay ee Berbera ka diiwaangelinay inaan cidinaga baaqan yaynu rajaynaynaa. Waxa aanu hadday tuulooyinka tahay, hadday gobolka tahay, dhammaantood sidii aynu markii hore ugu dadaalay, iminkana wakhtiga unbaa yar, markii hore wakhtigaa badnaa.
Waxaan aad iyo aad kale ugu mahad celinayaa marayihii hore ee dekedda Cumar Abubakar Jaamac iyo guddidii runtii qabanqaabada ee halkan runtii dadka aadka uga soo raraysay, ee aadka uga shaqeeyey, ee aadka u wacyigeliyey ayaan iyagana aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhallinyarada, haweenka, dhammaan taageerayaasha meel kastoo ay ku sugan yihiin gobolka Togdheer kaga sugan yihiin. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaa weeye maanta farriintaanu sidnaayey waa laba farriimood aanu doonayno inaannu gobolka Togdheer aanu halkan u soo marino. Farriinta koowaad waxa weeye, waxaa la gaadhay xilligii aynu diyaargaroobi lahayn inaynu guurro oo aynu u guurro gobolka Saaxil si aynu u codayno. Waxaan kaloo aan ku wacyigelinaynaa oo aanu farriinta labaad ay tahay inay isku wacyigeliyaan labada astaamood ee kala ah 209 iyo kalluunka.
Labadaana inay aad isku sii wacyigeliyaan oo iyagoo runtii aad u wacyigashan ay tagaan gobolka Saaxil ayaan iyagana labada farriimood baan u sidnaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida wanaagsan ee ay soo abaabusheen. Labada xafiis waxay noo noqon doonaan iyo xafiisyada kaleba xafiisyo aynu insha Allahu tacala dadka ka raro, ku wacyigelinno oo aynu ka guurra bay noqon doonaan haddii Ilahay ka dhigo.
Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka Sahan, magaalada Burco.